Dowladda Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa si rasmi ah u kala saxeexday qorshe howleedka 2026 ilaa 2027 hay-adda UNICEF ay kula shaqayn doonto wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dalka. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF ee Somaliland. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qorshaha waxqabadka lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada horumarinta ee bulshada. Qorshahan ayaa lagu mideeyey wadashaqayntii hore ee UNICEF ay la lahayd wasaaradaha kala duwan ee dowladda Somaliland, kuwaasi oo hore heshiisyo gaargaara ula geli jiray. Waxaana la isla qaatay in heshiisyada la mideeyo, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qarankuna ay noqoto hay-ad midaysa matashana dowladda Somaliland. Waxaana qorshaha wadashaqayneed mudnaanta uu siinayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta caruurta, biyaha, fayadhowrka, nafaqada iyo siyaasadda lagu kobcinayo bulshada. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Marwe Kaltuun, oo halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in barnaamijkan wadashaqeyneed uu door weyn uu ka qaadan doono horumarinta adeegyada bulshada, ilaalinta xuquuqda caruurta iyo xoojinta dadaalada horumarineed ee dalka.
Qorshahan shaqo waxa uu si gaar ah ula jaan qaadayaa mudnaanta ku xusan qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan tiirarkiisa muhiimka ah oo ay ka mid yihiin maamul wanaagga, horumarinta bulshada, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta garsoorka. Doorka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxaa ka mid ah hogaaminta iyo isuduwidda mashaariicda horumarineed oo qeyb ka ah iskaashiga barnaamijyada. Waxa kale oo ay mas-uul ka tahay qabashada kulamada waaxaha sida kan imika aynu fadhino oo kale, diiwaangelinta mashruuc kasta oo dalka laga fulinayo iyo heerka uu marayo, diyaarinta iyo hirgelinta istiraatiijiyadda qaranka sida qorshayaasha horumarinta, siyaasadda iyo mudnaanta qaranka, xoojinta isku xidhka hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Qorshahan shaqo ee wadajirka ah waxa uu xoojin doonaa wada shaqeynta u dhaxaysa hay-adaha dowladda Somaliland iyo hay-adda UNICEF. Waxa uu wanaajin doonaa la jaanqaadka mudnaanta horumarinta qaranka, waxaanu kordhin doonaa waxtarka hirgelinta barnaamijyada ee qaybaha kala duwan ee bulshada loogu adeego. Waxaa kaloo uu madeynayaa qorshayaal badan oo gaargaar loo saxeexi lahaa. Lacagta ay qorshaysay guud ahaan waa $36,065,294.77. Lacagta la hayo ee UNICEF ay hayso waa $20,678,280. Lacagta weli la baadi doonayo ee UNICEF ay baadi dooni doonto waa $15,387,008. Waxaynu ognahay inay aada isku dhimeen lacagaha lagu bixiyo mashaariicda horumarineed, taasoo aynu u baahan nahay in aynu la nimaadno qorshihii aynu kaga bixi lahayn guud ahaan qaran ahaan, inagoo isku tashanayna. Waayo, xaaladahani markay yimaadaan hore umay jiri jirin dayna mar keliya istiraan mashaariicda, laakiin iminka caalamkii ka dhacday. Maadaama ay ka dhacdayna, waxaynu u baahan nahay inaynu la nimaadno qorshe qaran oo aynu kaga hortegi karno. Inaga guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu mashaariicda midaynaa. Waxay muhiim u tahay qaranka oo dhan muhiim u tahay. Waxaynu helaynaa maxayna soo galay, maxay naga baxay. Waxaynu helaynaa yayna caawin, yaanina caawin. Waxaynu kaga sii hortegi karnaa caqabadaha imanaya. Maxaynu kaga hortegi karnaa mashaariicda si aanay isaga keen istaagin? Sida aawadeed bay muhiim u tahay mar walba inaynu isaga nimaadno wax kasta oo dalka lagu horumarin karo, mashruuc kasta oo lagu horumarin karo.